Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo weheliyaan wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha wakaaladda wadooyinka, xubnaha guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo, badhasaabada gobollada Togdheer, Sanaag, xildhibaano, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay bilowga dhismaha waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer iyo Sanaag oo laga bilaabay tuulada Magaalo Yar ee ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in xukuumadda ka go'an tahay dhammaystirka dhismaha jidkan, islamarkaana ay u dhabar adeegi doonaan muddo kasta oo ay ku qaadanayso.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan saaka ka qayb galo waddada bilowgeedii oo la dhaqaajiyey. Muddo dheer baana laga sugayey waddada inay dhaqaaqdo oo hawsheedu bilaabanto. Ha yeeshee wadda waa waxaan hawl yarayn. Marka maantay bilaabantay, si fiicanna shaqadii runtii waa u socotaa. Waa ku faraxsannahay siday u bilaabantay. Halkan iyo Ceerigaabo ka bilaabantay. Dhexda Ceelaf Weyna waxaa ka socda mobilizationkii iyo diyaargarowgii baa ka socda loo diyaargaroobayey. Dowladda Silaanyo ballanqaad ay ballan qaado ka dhabaysaa kow maaha. Horaan u ballanqaadnay oo dowladda uu madaxweynuhu hogaaminaya, madaxweynuhu ballan qaaday oo aanu ka dhabaynay. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Wax badan oo lala yaabanaa ayaa markay dhammaadeen waxa weeye la rumaysta. Sidan maalintii Ceerigaabo aan joogay ka iri ka lahaabaan maantana leeyahay: "It seems always impossible until it's done." Koobaad noo ah 100-ka kilomitir ugu horreeya, insha Allahu tacala, inaanu qabanno. Lacagteediina waanu haynaa, waa ku kalsoonahay. Waddadana waxaanu ku rajo weynaa, insha Allahu tacaala, inaanu dhammaystiri doono. Cid kasta oo muwaadin oo reer Somaliland waxaan leenahay ka qayb qaado, waa wax bilaabmay.
Badhasaabada gobollada Togdheer iyo Sanaag, Maxamed Muuse Diiriye iyo Maxamuud Cali Saleebaan, ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay goobjoog ka noqdaan bilowga dhismaha waddadan.
Mudane wasiir, waxa weeyaan waa degmadiina Afmadoobe, waa halkii ay ka bilaabmaysay qaybta koowaad ee waddada isku xidha Togdheer iyo Sanaag. Runtii way rumowday, waanay dhabowday, waan taaganahoo waxaan loo yahay shaahid inay bilaabantay waddadaasi.
Maanta inay bilaabantay, aniguna aan la kowsaday xilkii gobolka Sanaag iyadoo waddadii ay bilaabatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkii uu ballanqaaday ka dhabeeyey.
Faarax Xasan Jagac oo ka mid ah odayaasha qurbajooga carriga Ingiriiska iyo Sacdiya Muuse oo ka mid ah xubnaha guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland qurbajoog iyo daljoogba ugu baaqay inaanay waxba kala hadhin dhismaha waddada, maadaama ay indhahooda ku arkaan bilowgii dhismaha waddada.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka gaadhsiiyo: waddadii way bilaabantay, ballanna waynu lahayn. Haddaynu reer UK nahay, lacagtii waa inaynu soo shubno wixii aynu haynay.
Ballan badan baanu qaadnay in waddadaasi bilaabmayso, bilaabmi maysaa lalahaa, waa taa bilaabantay. Halkanay ka bilaabantay, Ceergaabay ka bilaabantay. Dadweynihii shaki kugu jiray waxaanu u sheegaynaa waddadii inay maanta bilaabatay. Haddii Ilaahay yidhaahdona, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaadkeeda inaynu wada joogno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda waddooyinka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Bilowga dhismaha waddadan isku xidhi doonta gobollada Togdheer iyo Sanaag ayaa waxaa maanta ka muuqatay shaqo culus oo ka socotay halkaasi iyo sida ay ugu diyaargaroobeen shirkadaha iyo shaqaalaha dhisaya jidkaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, goobta ay ka socoto waddada Ceerigaabo,